Qaraxaani oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti oo ka mid ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM waxaa lagula eegtay degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. Qaraxaani oo ay mas-uuliyaddiisa sheegatay Al-Shabaab ayaa waxa uu qabsaday mid ka mid ah gaadiidka ciidamada Jabuuti xilli uu marayay mid ka mid ah wadooyinka degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan. War ka soo baxay ururka Al-Shabaab oo lagu daabacay bogagga internetka ee taageera ayaa waxaa lagu sheegay in qaraxaasi ay ku dileen shan ka mid ah askarta Jabuuti, halka lix kalena ay ku dhaawaceen. Dadka ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolkan Hiiraan ayaa waxay warbaahinta Hiiraan Weyn u sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxa, balse aysan si rasmi ah u xaqiijin karin khasaaraha kasoo gaaray ciidamada Jabuuti qaraxaasi. Saraakiisha ciidamada Jabuuti ee degmada Jalalaqsi iyo kuwa dowladda Soomaaliya ma aysan weli ka hadlin qaraxaasi, waxaana degan xaaladda degmada Jalalaqsi iyo deegaanada hoostaga.
Macaamiil, kusoo dhowow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horrayn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan Ingilish ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambarsireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.